Soomaalida Sweden oo waqtiyadii hore lagu dhaliili jiray inay ku yar yihiin goobaha shaqada, islamarkaana xagga firfircoonida shaqadoonka aysan aad u muujin jirin, ayaa sanadadan dambe waxaa aad loogu arkayaa xarumaha shaqada, ayaga oo weliba tiro fiican kaga qayb qaadanaya. Soomaalida ku nool gobollada Småland, gaar ahaan magaalada Jönköping, ayaa TV-ga caalamiga ee Somali Cable arrinkaa wax ka weydiiyey, ayaga oo weliba qaar ka mid ah ku sugan goobahoodii shaqada, waxayna kaga dareen celiyeen.
Waxaa degan xawaaley 800 oo qofood oo Soomaaliya oo qaangaar ah. 85% in ka badan way shaqeeyaan, waxayna ka shaqeeyaan noocyo kala duwan: gaadiidka, tagaasida, basaska magaalada iyo baqaarada lagu kala gudbiyo alaabadaha u kala socda waddamada Scandinavianka. Marka Soomaalida labada sano u dambeysa aad iyo aad iyo aad ayay shaqada u helaan, waana dad wada shaqaysta dhammaantood. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad ku diinto qof Soomaaliya oo caafimaad qaba oo baagamuundo ah magaaladan ama shaqalaaway ah. Sweden aniga wax badan ma joogo, waana shaqadii ugu horreysay muddo aan ka shaqaynaya ka badan 4 sannadood. Dabcan waxaan joogan waa 6 sano ama 7 sano wax lamida. Haddana way adag tahay in shaqalaan aad noqoto adoo xirfad yaqaana, adoo jooga magaalada Sweden. Kamuunkan waxaa ka diiwaan gashan wiil Soomaali ah oo waddanka Sweden joogay wax ka yar 5 bilood, shaqo joogto ahna helay. Aa ka diiwaan gashan kamuunka ee dowladda weliba ku faantaa. Waa wiilka keliya oo Soomaaliga ee muddo 5 bilood kadib hela shaqo joogto ah, kuna hela kartidiisa. Caawinaad fara badanna waxay ka heleen magaalada oo dowladda ugu talagashay budget fara fiican in ay, waxaan dhihi karaa waxay ku jirtaa magaalooyinka ugu horreeya ee Sweden ee suuqa shaqada Soomaalida aad u soo korray labada sano ugu dambeysay.
Bismillah. Horta marka run laga hadlayo, labadii sano u dambeysay suuqa shaqada Soomaalida aad iyo aad bay ku badnayd, sida goobaha shaqada bixiya sida Arbetsförmedlingen oo kale ay ka helayaan, taasoo la siiyey odbilan la siiyey fiican la siiyey si ay ugu shaqo tagaan oo ay u helaan wax ay wax ku shaqaystaan oo waddankan. Kolley haa, anugu marna waa shaqaynayay, haddana waxaanay arday wax barta oo barta sidii xirfadaha gaara uu qofku ku shaqayn lahaa. Waxyaabaha kolley caqabado ka hor imanaysa qofkan muhiimadda waxa weeyaan inuu marka hore uu saaro awoodda luuqadda saaro. Qofkan haddana luuqadda marka hore aanu awoodda saarin, ma keeni karo mana baran karo wixii xirfad keenayay. Waxaad arkaysaa qof luuqad, qof raba inuu wax barto, qof raba inuu shaqaysto, laakiinse ay hor taagan tahay caqabadii luuqadii waddanka lagaga hadlayay. Waxaa koosgaraynaya dadkii u dambeeyey ee 5-tii sano amba 10-kii sano usoo dambeeyey ee waddanka yimi oo sameeyey dhaqdhaqaaq aad u fiican, oo sameeyey inay kor qaadaan xirfadahoodii, iyagoo ka helaya dowladda Sweden ka helaya caawimo gaara.
Way ku soo badanayaan. Naasnuujin iyo baraarujin badanba Soomaalida waa la siiyey oo ay fursadahaasay ka faa'iidaysteen, inkastay u badantay inta dhallinyarada. Siiba imanka basaska iyagoo gaadiidka Soomaalida xoog bay wadaa. Shaqooyinkan kale laakiin isku xidhnaanshaha ay Soomaalidu inay hal suuq ku bataan ay kaga bataan kuwa kale way yartay, saas oo kale dee ajnabi kale la barbar dhigo. Runtii wallahi bahalkee dhowr shaqo kala duwan baan soo qabtay. Bakhaar waan ka soo shaqeeyey, turjumaan waan ka soo shaqeeyey, haddana basaska ayaan wadaa oo aan ka shaqeeyaa, laakiin howlo badan waan soo qabtay. Wallahi dalkan shaqadiisu way badan tahay. Waxa quraata ku hortaagana waxa weeyaan qof iyo shaqsiya dadaalkiisa. Imanka Swedish waxyaabaha badan ay dadka ku xidhaan waxaa ka mid ah luqadda. Innaguna waan ku xunnahay. Qofka Soomaaliga markuu halkan yimaado, Soomaali kaluu kula xidhaa, luqadiisii uu hooyunbuu ayuu ku hadlaa isagoo dalkan degan. Waxaa laga yaabaa inuu qofka Soomaaliga isagoo 4 sano 5 sano degan yahay halkan inaanu haysan hal shaqsiyo qof oo Swedish ay saaxiib yihiin amba luqadda luqad qalaad ku hadla, oo markasta uu qofka Soomaaliga ku xidhan yahay dad Soomaaliyeed. Taasna dib bay u ridaysaa asaga iyo horumarkiisa. May walahi runtii labada dhinacba way jiraan: qolo iskood u dadaasho qabsatay, qolo ay dowladdu naasnuujin siisay. Inkastoo waan jeclay imanka basaska, maadaama basku qaali yahay, inuu qofku gacantiisa kusoo qaato, inay gacan Badan dowladdu ka qabatay, ay ka bixisay baska in qofku laysanka soo qaato. Shaqooyin badan oo iskood Soomaalida qabteen oo fara badan noo jiraan.
Wallahi dee horta waxa weeyaan, Sweden labadan sannadood ee dambe waxyaalo badan ayay ka bedeleen dowladdan cusub ee qabsatay, taasoo la jaan qaadaysa ama bedeshayba kamuunadoo dhan in ay dadkii sidii hore ay arbetslöska u ahaayeen in uu jabo, oo aada moodid in ay ka muuqdaan imika bilxaqiiqiyan. Markaan eego dee gobollo kala duwanna waan tegay, gobolkan aan ku noolahayna haddaan ka faaloodo, dee waxaa udhexeeya different weyn baa udhexeeya. Dadkuna aada iyo aad ayay uga muuqdaan goobaha shaqooyinka, rag iyo dumarba. Waxaanad moodaa in dowladdan cusub, Ilaahay dee mahdaa ka gaadhay, inay wax badan challenge gareeyeen oo ay bedeleen, ama qolyaha kamuunka nugu mahad celinaynaa.
Suuqa shaqada ee Soomaalidu saaid ayuu kacay maalmahan, waana wax ku faraxsannahay. Waxaana sabab u ah dowladda cusub ee Sweden oo aad aad u farabateen, maasha Allah, inkastoo weli loo sii baahan yahay dad si soo shaqeeya, sii shaqeeya.
Tiradan badan ee shaqaalaha Soomaalida oo lagu arkayo goobaha shaqada ayaa sawir wanaagsan ka bixinaysa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani. Cabdifataax oo Nuur Xasan, Cabdifataax Daamey, Somali Cable TV, magaalada Jönköping, dalkan Sweden.